Suldaankii guud ee beelaha Habar Yunis oo war la yaab leh ka soo saaray dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ka yidhi madax dhaqameed ka tirsan beeshiisa oo kulamo la yaab leh la qaatay qeybo ka mid ah madax dhaqameedka dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Awaare, kuwaasi oo sheegay inay gaadheen isfaham nabadeed, islamarkaasina ay diyaar u yihiin nabadda ka shaqeeyaan. Suldaanku sidoo kale waxa uu war la yaab leh ka soo saaray dhacdooyinkii magaalada Ceerigaabo iyo shirkii beelaha Warsangeli ay ku qabsadeen deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, isaga oo shacabka gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Togdheer iyo Sanaag ugu baaqay inay isdifaacaan, islamarkaasina duulaanka ay soo wadaan kooxahaasi iska difaacaan, isaga oo sheegay inaan mar damba laga aamusi doonin deegaankaasi gobolka Sool xubnaha kala duwan ee ku sugan ay hogaaminayaan Garaad Jaamac iyo weliba sidoo kale qeybo kala mida ah oo ku sugan gobolkaasi Sool. Haddaba war la yaab leh ayaan daawadayaal muuqaalkan idinku hayay, iyo sidoo kale suldaankii ugu horreeyey ku sugan magaalada Hargeysa oo si toos ah uga badheeray dagaalka Somaliland lagu soo qaaday ee kooxaha midabka kala duwan leh ee huwanta ay ku soo qaadeen Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo fariin la yaab leh u diraay waxa uu sheegay.
Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka, maxaa yeelay horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas soo tafaxaydan meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxaa marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay, wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxayday mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay kilalka shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adeer waa aada iyo aad baan idiin salaamayaa, maxaa yidhi Horyaal TV dhibaatadiisuna aanay sii soconin, halkaa ku joojiya baan in badan kala hadlay. Waxaan arkaya waxa weeye inaan dagaalkaasoo dee lasii baahiyo lasii wadaa wax faa'iido ah oo lagu gaadhayaa ama kasoo socotaa aanay jirin. Marka waxa weeye waa waxay caddaynaya inay maxaa hayday beelahaasi ku soo qaateen kontraad ama maxayday mashruuca kusoo qaateen Somaliland baanu burburinaynaa. Waxaan leeyahay waa riyo, waxba kama jiraan, waxba ma burburin kartaan. Intaana waxaan leeyahay colaadna nin ku faa'iidaa ma jirto. Cid aan idinka iyaga ahayn oo colaadda wadda oo burburinta wadda oo wixii la wada galay jabisayna ma jirto. Iyagaa jabiyey, iyagaana wada, iyagaana jabiyey, haddana waa wadaan. Halkaana intaan ka tilmaamayaa waxa weeye maxay ahayday waa sida ay xaqiiqadii arrintu tahay wey, waa taa Ceerigaabo oo u dambeysay cidda dabka ku qabatay ee ciidanka soo gelisay ee iyadoo nabada dagaalka ka dhex abuurtay Dee waa la hayaa waqtigeedii iyo saacadaheediiba, ayte waa meel walba waa ku duubantay. Adduunyaduna maanta wax qarsooni ma jiraan. Geedkii lagu murmi jiray aan waxna laga duubi jirin, waxna laga soo saari jirin maaha. Wixii kastoo dhacaaba waa duuban yihiin. Adduunku waa maanta adduun hore u maray. Markaa cidda waxa weeye, waa si aan sheegay, dagaalkii halkaa laga waday ee Laascaanood iyo nawaaxigiisa ka bilaabmay ayuunbaa halkaana inta ciidamo lasoo qaaday oo lasoo raray Ceerigaaboo nabada lasoo geliyey, iyadana dabeedna maxay ahayd halkaasaa ayaa ma garanaysa. Hadday dhibaata ka dhacday iyo haddii dagaal ka dhacay iyo haddii dad ku dhintayba, horta waxa weeye dee dabkay sida aan sheegay reeraha sushideen iyo haddii ciidi nabadda jabisayba, intaba iyagaa runtii waa xaqiiqa dhab hotaal weeye. Marka halkaana intaasaan ka tilmaamayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye, markaan intaa halkaa kaga gudbo, waa markii labaadan hawshaa arrinkaa ka hadlo. Waxaan leeyahay beelaha aan tilmaamay waxay u muuqdaan ama ay tahay in nabaddii u dhadhami laadahay, in wanaaggii u dhadhami laayahay, in jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxaa nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa hayday horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaa soo tafaxaydan ee miidiyaha waxaa ogtiin ka shubaya, ee cadaawad abuurka ah, ee cayda ah, ee aan xitaa dadku haddii maaragtay wax la galo waxaa weeye had iyo jeer waxba lala kala hadhaa, wuxuunbaa la xeeriyaa, wax laale waxay xeerinayaan aanay jirin. Waagii baryaba xitaa cayda halka ugu xun ka haya ee aa ogtihiin dee miidiyaa ku duuban. Waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay oo mar saddexaadba leeyahay, ha diyaar garoobeen dadkaa duulaanka lagu yahay ee loogu soo tafaxaydan yahay in maxayde dagaalka iyo maxayde dilka iyo xumaanta loogu soo tafaxaydan yahay. Ha u diyaar garoobeen inay difaacaan dalkay intay degan yihiin iyo noloshooda, ha difaaceen. Xaq bay u leeyihiin, waa masalo diiniya weeye, xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay difaac u diyaar garooba, maxaa hayday ilaashada. Taasi horta waxa weye waxaa maxayday raggaa aan sheegay ay usoo maxayday usoo qalab qaateen sidaa isaga difaaci lahaydeen, isaga maxayday isaga celin lahaydeen. Waa qodob. Waxaa kaloo hadalkayga halkaa iyadaa kusoo ururinaya guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay iyadana raggaa aan sheegay oon u arko inay Somaliland yacni ku soo qaateen qandaraas sidii loo burburin lahaa, in iyaguna guud ahaan loo diyaargaroobo oo sidii qarankan iyo ummadan iyo dalkan loo difaaci lahaa in falowgeed la yeelo. Waxyaabaha yaryar ee maxay hayday ummad kastoo meel ku wada nooli waxbaa la kala tawdaa, waxyaaba yaryaroo dee iska jira gudaha jiraan. Waxaan leeyahay wixii Somaliland gudaheeda ka jira ee yaryar ee nimankaa dee iyagu iska badheedhay reer Somaliland ka mid ahaa ee aan tilmaamay qorshaha maxay ku socda mooyaane, inteeda kale Somaliland waxaan leeyahay sida qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u difaaci lahaydeen guud ahaan in loo midoobo taladeeda iyo arrinkeeda ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye taana intaasaan ka leeyahay. Markaan intaa halkaa dhigay, waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kililka Shanaad. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin oo caruurta iyo dumarka.